Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay markabkii hubka siday ee lagu qabtay xeebaha Puntland. Dowladda Soomaaliya maamulka Puntland ku eedeysay afduub iyo xadgudub lagula kacay, sida ay sheegtay markabka Sea World oo dhowaan lagu qabtay xeebaha Puntland, kaas oo waday hub iyo gaadiid dagaal. Dowladda ayaa sheegtay in markabkan uu u rarnaa xarunta tababarka ciidamada ee Turkisom, sida ku cad heshiisyada iskaashiga difaaca ee u dhexeeya Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Waxa ay sidoo kale dowladdu sheegtay in ay saarnaayeen alaabo ganacsi oo ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed. Bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qabashada markabkan uu yahay xadgudub ka dhan ah dastuurka dalka, islamarkaana dhaawac ku ah midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladdu waxa ay dalbatay in si deg deg ah oo shuruud la-aan ah loo sii daayo markabka Sea World, maadaama sida ay sheegtay uu siday agab ciidan oo muhiim u ah amniga guud ee dalka. Sidoo kale waxa ay uga digtay maamulka Puntland in uu sii wado howlaha sharci darro ah oo ka socda xeebaha, iyadoo ugu baaqay in lala shaqeeyo dowladda dhexe si loo xaqiijiyo badqabka maraakiibta ku shaqeeya biyaha Soomaaliya. Waxay sheegtay dowladdu in ay qaadayso tallaabooyin sharci ah oo lagaga hortagayo meelaha xeebaha ah ee u adeegaya falalka burcadnimada, si loo ilaaliyo maraakiibta si sharciga ah ugu safarta biyaha Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay oo ay dowladda Soomaaliya ka hadasho markabkan muddo asbuuca kadib, waxa uuna kusoo beegmay xilli ay Puntland wado baaritaan ku saabsan markabka iyo shixnada uu wado. Puntland waxa ay dhowaan sheegtay in markabkan hubka sida uu si sharci darro ah ugu sugnaa biyaha xeebaha Bareeda muddo 2 maalmood ah, taas oo keentay falcelin deg deg ah oo ay qaaday. Puntland waxay sheegtay in markabkani uu ku sugnaa meel dhowaanahan ay ka dhaceen dagaalada lagula jiro kooxaha argagixisada caalamiga ah ee Daacish, taas oo sida ay sheegtay sii kordhisay walaaca ku saabsan ujeedada dhabta ah ee markabkan. Haddii aynu eegno dhinacaas iyo xaaladda Gado iyo wararkii u dambeeyey halkaasi naga soo gaarayo, waxa uu tilmaamayaa: waxaa saakay degan xaalad deganaansho ahna oo aan caga badan ku taagnayn laga dareemayaa gudaha magaalada Beled Xaawo gobolka Gedo oo shalay ku dagaalameen ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa ku sugan gudaha magaalada Beled Xaawo, halka kuwa dowladda federaalkana ay ku sugan yihiin xerada ciidanka ee loo yaqaan xere UK oo ku taala duleedka magaaladaasi. Shacabka ku nool degmada Beled Xaawo kuwa nawaaxigeeda ayaa walwal xoogan ka qaba in mar kale maanta halkaasi ay ku dagaalamaan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo ku loolamaya hanaanka maamulka gobolka Gedo. Dagaalkii shalay ka dhacay Beled Xaawo oo ahaa mid aada u xoogana ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac leh oo kala gaaray labada dhinac iyo dad shacab ah oo rasaasta ugu tagtay guryahooda. Wararka sidoo kale naga soo gaaraya degmada Beled Xaawo waxay sheegayaan in labada dhinac ay kala gaareen ciidamo gurmad u kala ah dowladda Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo sii kordhinaysa cabsida ay qabaan dadka ku nool magaaladaasi iyo nawaaxigeeda. Ciidamada booliska Soomaaliya, gaar ahaan saldhigga degmada Daniel ee gobolka Banaadir, ayaa soo xiray eedeysane lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Cali, kadib markii lagu eedeeyey inuu si arxan darro ah u jirdilay xaaskiisa Qatar Cabdulaahi Maxamuud. Taliyaha booliska qaybta gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay in eedeysanaha la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh si sharciga loo mariyo falkan uu ku kacay. Qadro Cabdulaahi oo dhowaan dalka ka soo gashay dalka Holland ayaa sheegtay in seegeeda uu si joogto ah u handadi jiray tan iyo markii ay Soomaaliya timid, iyadoo taasi ku dartay in falkan ugu dambeyn uu kusoo qaaday ay ahayd in uu adeegsan doono u adeegsadayba mutuleel dhagax culus oo sababay dhaawac culus oo wejiga kasoo gaaray, sida markaasi ay baraha bulshada sawiradeedii lagu baahinayay oo aada khalkhal u geliyay bulshada. Wadanka waxaan joogay hal isbuuc, wuxuu igu hayay cagajugleyn iyo jirdil, ma garanayo sababta sidaasi uu iigu galay, ayay Qadra tiri. Booliska ayaa sheegay in baaritaan dheeraad ah lagu sameynayo kiiskan, islamarkaana aysan u dulqaadan doonin falalka ka dhanka ah xuquuqda haweenka.
Ugu dambeyntiina, dowladda Mareykanka ayaa si cad u sheegtay in aysan taageersaneyn qorshaha Itoobiya ay ku dooneyso in ay ku hantido dekadda Azaab ee dalka Eritrea, sida lagu sheegay warbixin rasmi oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka kadib khadka telefoonka uu kula xiriiray xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Qoraalka warbixintan ayaa lagu sheegay in labada mas-uul ay diiradda saareen is-afgarad ku salaysan dib u habeynta dhaqaalaha iyo xasiloonida gobolka, iyadoo aan marnaba lagu xusin wax ku saabsan marinbadeedka cas ama sheekooyinka dhuleed ee Itoobiya leedahay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco ayaa intii uu wada hadlayeen adkeeyay muhiimadda ay leedahay wadahadalka iyo xasiloonida gobolka. Waxa uu sidoo kale ammaanay isbedelada dhaqaale ee Itoobiya ee fursadaha u abuuray ganacsiga iyo maalgashiga Mareykanka. Guud ahaan, daawadayaal, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.